Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda xilgaarsiinta shaqada kusii tabay Maxamed Xuseen Roble ayaa geeka gudoomiyay shirkii ka dambeeyay golo wasiirada, kaasoo dib lanka fiiriyay howlooyin qabsoomay xukuumaddiis muddadiis shaqeeyay. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa xubno golo wasiirada ku mahadnaqay sidii wanaagsan ay tion la shaqeeyeen, usoona kula dardaarmay sii wadowga howlo qaran iyo gacansiinta ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda cusub.
Shaqadii la soo qabtay waxay ahayd mid aada u adag oo aada u dhib badan, xaqiiqdii aadna ka war haysaan. In la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa, isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd, ma ahayn howl fudud, laakiin waxaa Allah subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay. Intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay, waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday, haba ugu badnaadaanay arrimihii doorashada oo ahaa kuwo qofba dhan ka eegayay, laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen. Xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idinka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii wanaagsaneed ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen, anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah. Ballanteenu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo intii karaankiisa ah, intii la nool yahay.
Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filaayay in maalinta beriye Arbaade la horjeeyay baarlamaanka si oo ansixiyaan kadibna uusan magacaaba. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xildeersiyowka Maxamed Xuseen Roble 17 bilii Sebtembar wayba xilka ra'iisul wasaarenimo magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walibana xukuumaddiisii hamartay marxalado shal duwan iyo khilaaf kula dhexeeyay madaxweynihii xilka baneeyay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.